Iyadoo ay weli sii kordhayaan safiirada caalamka u fadhin doona dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraaqihiisii aqoonsiga kala wareegay safiirka dowladda Sacuudi Carabiya u fadhin doona dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudiga usoo magacaabatay dalka Soomaaliya, Gaaram bin Siciid, waxaana kulanka kadib madaxweynaha uu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle iyo safiirka dowladda Sacuudiga usoo magacaawdeen Soomaaliya ayaa si wada jira saxaafadda ula hadlay, waxaana ugu horreyn wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya uu faahfaahiyey taariikhda soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 19, waxaynala jooga safiirka Sacuudiga. Si aad u ogtihiin, dalka Sacuudiga iyo dalkeenna Soomaaliya waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad iyo aad iyo aad u qoto dheer oo beri hore ka soo bilaabmay. Waxay ahaayeen dowladihii halkan ku lahaa safaaradaha intii ku horreysay burburka. Hase haatee waxaad ogtihiin in burburkii keenay in dowladihii halkan joogay safaaradihii kala baxaan. Markaa Sacuudigu safaaraddiisu way shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay Nairobi. Caawimada Sacuudigu dalka siiyaana waxay ahayd caawimo luxdan oo waxqabada. Hase haatee maanta waxa weeyaan bilowga cilaaqaadkii oo rasmi laga dhigay, cilaaqaadkii markii horeba socday iyo caawimadii markii horeba socotay oo maanta laga dhigay rasmi ayaa aan halkan ku arkaynaa.
Safiirka dowladda Sacuudiga usoo magacaawdeen Soomaaliya oo isna saxaafadda la hadlayay ayaa yidhi:
كما تعلمون جميعا، المملكة العربية السعودية والصومال ترتبط بعلاقات تاريخية، علاقات دين، علاقات مصير. المملكة العربية السعودية وقفت وستقف بإذن الله تعالى.
Sida aa ogtihiin, dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya taariikh soo jireena oo ku salaysan mid masiir iyo mid diin intaba. Boqortooyada Sacuudiguna waxa ay kaalmooyin hore u siin jirtay ummadda Soomaaliyeed, kuwa oo aan soo marsiin jirnay xukuumadda Soomaaliya, waana sii wadaynaa gargaarka aan siinayno walaalaheenna Soomaaliyeed.
تاريخية كما ذكرت، وستظل إن شاء الله تعالى.
Waxaa muuqata in dhowaanahaniba uu soo hagaagayo xiriirka waddamada caalamka kala dhexeeya Soomaaliya, taa oo sababtay inta badan waddamada dunidu in ay safaaradahooda dib uga furtaan gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.